Sharcigan horta waa sharci aada u anfacayo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, I mean qodobka shanaad ee maamulka xakameynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo, go'aamadan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaa fiiriso qodobka shanaad, kow, wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas C markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qeybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakameynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedi kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakameynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedi lahaa, ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakameynta kiimikadan.
Xildhibaan wax yar.
Xakameynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabku u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedne dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aada la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakameynta xoogaa clearka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.